Salaan calan. Salaan dib.
Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada iyo maamuuska maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka, mudane Axmed Macalin Fiqi. Sacaadad wasiir, soo dhowo, farxaday noo tahay inaan kula kulanno. Ciid wanaagsan. Nooga waran juhdi ayaad soo geliseen hawshan, bal sida ay caawa u socoto.
Runtii ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan leeyahay hambalyo. Caaway waa habeen weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa habeenkii aad sheegtay hadda gobollada koonfureed oo dhul weyn oo dhulka Soomaaliya ka mid ah ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, isla markaasna midnimadii labada gobol oo waqooyiga iyo koonfurtu ay dhacday. Habeenkan wuxuu ahaa habeen ummadda Soomaaliyeed ku weyn, waana habeenka xorriyadda aan haysanno iyo calanka aan ku fadhinno Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kala duwan ee adduunku nagu aqoonsan yahay, sumadda ay adduunku nagu garto habeenka aan yeelanay weeye, oo qof walbaaba marbaa magaca loo bixiya. Habeenkana lakugu walqalay calankan buluugga, xidigta saddex shanta geesle ay ku dhex taallo ee dhulka la yidhaahdo baaxadda Soomaaliya la yidhaahdo. Habeenkaas waa habeenkan aan maanta u fadhino 63 sano ka hora. Marka runtii qabanqaabada meel fiican bay maraysaa. Caawi waxaan joognaa madaxtooyadii. Madaxweynaha ayaa salaantii iyo calansaarkii qaadan doona 6 saac caaway saqdhexe markay ku dhowaato daqiiqada kadib saan rajaynayo. Dee munaasabaddu way iska soconaysaa. Beri subax waxaa jiri doona dhagax ubax dhig baa jira oo meel weyn oo astaysan oo meelihii xorriyadda ku calaamaysaneed ka mid ah oo madaxweynuhu dhigi doono. Galabtiina sida cid walbaaba og tahay waxaa jiri doona isu soo bax ballaaran oo ummadda laga qaybgelin doono, oo madaxweynuhu halkaas dadka Soomaaliyeed uu kula hadli doono, oo munaasabadan iyo ahmiyaddeeda iyo dhammaan dalka qadiyadaha ka taagan ee kala duwan ee uu rabo inuu la wadaago madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed. Marka runtii dee munaasabadani sanadkan way ka duwan tahay sanadihii hore, waxayna uga duwan tahay awal dee xarumahan ay ku ekeed, laakiin hadda waxaan u gudbinay in bulshada Soomaaliyeed ay qayb ka noqoto, madaxweynihii iyo bulshada inay is arkaan.
Waayahay wasiir, sidaas ka dhawaajisay, munaasabaddu munaasabadihii hore way ka duwan tahay, waxaana dheeri ku ah kulankaas dadweynaha iyo madaxweynaha ay dhex mari doono foolka foolka ah. Bal haddaad dadka usii sharaxdo kulankaasi iyo waxa uu daaran yahay iyo qaabka uu dhacayo.
Kulankaas horta dad 100,000 ku dhow ayaan u qorsheynay inuu ka soo qayb galo, waana laga yaabaa intaas inuu ka bato. Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaamada ku xeeran, Balcad iyo Afgooye iyo kulliina waa laga imaanayaa. Sida qorshuhu yahay waxay tahay in cayaar weyn ay oo maantay lagu dabaaldega qaybka ah oo labada kooxood oo waaweyn xulalkoodu, MCC oo gobolka Banaadir matasha iyo kooxda Horseed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed matasha ayaa qayb ka ah barnaamijka. Fardo baa ka ah, cayaaraha fudud baa ka ah qayb ka ah. Waxaa imaanaya degmooyinka, waxaa imaanaya dhallinyarada, waxaa imaanaya shaqaalaha dowladda, waxaa imaan doona dhammaan dee qaybaha kala duwan ee bulshada. Runtii dadka codsiyadu hadda dee tiradii bay ka bateen, laakiin baaxadda iyo uu garoonku qaado intii uu qaaday ayaan rabnaa inaan geyno. Madaxweynuhu intaa in ka badan iyo meelo ka badan ayuu kula hadli doonaa. Marka waxay u qorshaysan tahay berri oo dhan laga bilaabo duhurkii ilaa iyo fiidadkii in meeshaas la joogo oo maaragtay munaasabadda dad badan ay ka hadlaan, madaxweynuhu maaragtay uu isaguna khudbaddiisa bulshada Ay ka filayeen oo ku aadan munaasabaddan inuu meeshaas ka jeediyo, dadkuna ay arkaan madaxweynahoodii iyo iyagoo loo dhexayn. Arrintaan inay noqoto dhaqan dadka Soomaaliyeed uu madaxweynuhu mar walba kula kulmi doono haddii la yidhahdo.
Dad badan waxay isweydiin karaan qaabka ka qaybgalka kulankaas weyn. Ma waxaa jira shardiyo ku xiran qofka kasoo qaybgelaya, mise qof walba muwaadin u furan yahay?
Qof walba muwaadina waa u furan yahay. Waxaa jirta dadku way amnigu berri waxaa weeye magaaladoo dhan dee waa amni bay dadkoo dhan macal annaga soconna oo meesha tegayna. Waxaan rabnaa amnigu inaan qayb ka noqonno. Waxaa weeye hay-adaha amnigu way wada joogaan, magaaladoo dhan bay joogi doonaan, laakiin dadka dhaqdhaqaaqooda baabuurtu waxay tegaysaa ilaa meesha ugu dhow ayay geynaysaa. Kadibna dee waa smoothly, tartiib bay ayagoo labalaba, ayagoo halhala, ayagoo group group oo baabuur wata intaba waa lagu tegi karaa. Marka dadku way u fasaxan yihiin. Waxaana rabnaa meeshaas in la wada yimaado oo waxay tusaale u tahay, qaybna ka tahay waxqabadka dowladda oo ah amnigii iyo cabsidii iyo xargihii dadka Soomaaliyeed lagu hayay in meeshaas lagu furfuro. Horeyna waa u furfurmeen. In madaxda Soomaalidu ay madaxweynaha gaar ahaan iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxduba inay shacabka meel allaalihi meeshuu joogay ay ugu tagaan, meesha ugu badanoo uu qaadi karo oo dad qaadi kartana inay kula wadaagaan maaragtay faraxa iyo dhammaan maaragtay munaasabadaha kala duwan ee dalka Soomaaliya uu leeyahay.
Dad intaasi la eg marka ay goob isugu yimaadaan, waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad dheeriya qof walba inuu muujiyo. Dadkii waa isku dhow yihiin, wax walbaa dhala kara. Maxaad kula dardaarmi lahayd dadweynaha laga yaabo inay fursadda u helaan inay halkaasi tagaan si loo ilaaliyo maamuuska maalinta, munaasabadduna habsami ugu socoto?
Aad baa u mahadsantahay, waa su-aal muhiima runtii. Dadka waxaa la rabaa maalinkaas dee madaxweynaha cid ka weyn ma jirto, waa maamuuskii ugu weynaa, waa madaxii iyo madaxweynihii dalka Soomaaliya. Maalinka uu imaanayo dadkeena waxaa looga baahan yahay in ay qolo walbaaba meesha loo asteeyey. Waxaa meesha jooga protocol baa ka shaqayn doona garoonka gudihiisa, ambalaasyaa jooga, waxaa jooga dabdamis, waxaa jooga dhammaan serviceska kala duwan oo dhan meeshaas way joogaan. Marka waxaan rabnaa in qolo walbaaba meesha loo asteeyey inay joogto, calamadooda halkaa ku haystaan, laakiin dhaqdhaqaaq iyo isku orod iyo kala orod iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Marka dhamma waa la jihayn doonaa garoonka gudihiisa markay yimaadaan, laakiin waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ayagoon farxaddooda aanan ka qasayn ciiddii iyo waxa isku soo aaday iyo maalmihii xorriyadda, annagoon ka qasayn, haddana inay u dhaga nuglaadaan ciidamada iyo protocolka meesha ka shaqaynayaan ka codsanayna.
Hagaag, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, marka intaa uga nimaano dhacdooyinka sanadkan ku cusub iyo qaabka ay u qabsoomayso munaasabadaha kala duwan, haddaan dib ugu laabanno habeenkan iyo ama maalinta 1da Luuliya, 63 sanaa laga joogaa. 63 sano kadib maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed?
63 sano kadib ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon, ayadoon dad Soomaaliyeed oo SYL ah iyo dadkii waqooyiga Soomaaliya joogay oo halgamayaasha ahaa oo naga tabar darnaa oo aqoontoodu siday ahayd aan ognahay oo naga dhaqaale liitay ayaa soo xasiliyey dhiiggooda iyo dheecaankooda iyo ay dhididkooda ayay ku soo xasiliyeen. Waxaan rabnaa midda koowaad waxaa weeye horta inaan ku mitidno madax bannaanida dalkeenna oo aanan marnaba u dulqaadan in dalkeenna aan ku soo hoggaaminno cadow. Waa midda koowaad. Midda labaad waa midnimada, in dana gaar ah oo yaryar oo la leeyahay awgood aan dadka loo kala fogayn oo dadka Soomaaliyeed midnimadooda ay muqadas taho in la ilaaliyo ay tahay meel kastoo ay tahayba iyo cid kastoo ay tahayba. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxay tahay dalkeennu dhibaatooyin badan buu soo maray. Xilligii uu ka soo nasanaya oo ka soo kabsanayaa la joogaa. Cid kasta oo wax tabanaysa waxaa la rabaa inay si edban u tabato, laakiin waa laga soo gudbay xilligii hoggaamiye kooxeednimada, xilligii qabqablanimada, xilligii kala dhantaalka waa laga soo gudbo, xilliga midnimada la joogaa.
Aad iyo aad.